Son is 23. Well, they've only been in the country 2 years. You know, they fled a horrendous situation in Somalia, and they were in Pakistan, and they came here. And the family itself is really absorbed in working and going to school.
Wadanka waxay joogaan un muddo 2 sannadood ah, waxayna ka soo carareen dhibaatada iyo dagaalada ka jira Soomaaliya, waxayna tageen Bakistan, kadib ayayna halkan yimaadeen. Qoyska waxay aada ugu mashquulsanaayeen aadista dugsiyada waxbarashada iyo shaqo. Cabdirasaaq laftigiisa waxa uu ku soo qalinjebiyey darajada la sharfo ee ardada ay keenaan. Xagaagii ina dhaafay ayuu kollejka bulshada ee magaaladani Columbus ka soo baxay. Hooyadu Ingiriis fiicani kuma hadasho, waa hooyo keligeed carruurta korinaysa. Marka waxa ay dareentay inaysan noqon karinin dooqa ugu wanaagsan ee difaaci kara ama u hadli kara qoyskeeda. Wiilkeeda ugu weyn waa 23 sano jir. Caruurteeda qaar ayaa dugsiyada sare ku jira. Runtii waxa ay isku weheliyey dhacdadii ugu dambeysay ee dhacday markii ugu dambeysay walaalkood iyo booliska oo ku duulay gurigooda iyagoo aan filaynin. Wixii ka dambeeyey waxa ay galeen tacsi iyo aaska wiilkooda. Runtii ma doonaynin inay hadlaan, waana taa sababta ay aniga ii wakiisheen inaan ku hadlo codkooda.
They're in shock. What they want to see is the videotapes, right? They want to see, I mean, it's not the son that they knew. The son they knew and the brother that they knew was polite, hardworking, spent all his time either working or studying.
Waan kuu sheegay, way naxsan yihiin, waxayna doonayaan inay arkaan haddii ay jiraan muuqaalada ay duubeen kaamaradaha halkii uu weerarku ka dhacay, waayo waxay aad ula dhakafaarsan yihiin in wiilkoodu uu ahaa waxa ka duwan waxa ay maqleen. Wuxuu ahaa wiil howlkar ah, shaqo badan, waxbarta, hanuunsan oo masaajidada taga. Waxay doonayaan inay arkaan cadaymaha. Inkastoo hay-adaha dowladda ay sheegeen cadaymaha iyo dadka weerarkaasi markhaatiga u ahaa, haddana waxaa jira wax weli qoyska u diidan inay aqbalaan waxa ka dhacay wiilkooda. Qaar ka mida qoyska ayaa iyagu rumaysan in waxa dhacay ay run tahay. Tusaale ahaan, markii uu weerarku dhacay ka hor, mid ka mid ah qoyska ayaa arkay hadallada uu soo dhigay walaalkood Facebooka, wuxuuna u qoray fariin uu ku weydiinayo sababta ku kaliftay arrintaasi. 45 daqiiqa kadibna waxaa lagu soo duulay gurigooda, iyadoo loo sheegay wiilkoodii uu weerar geystay. Waxa keliya ee hayaan ayaa ah fariimihiisii ugu dambeeyey ee Facebooka. Aan ku celiyo, qoyska waxa ay la qilaayihiin waxaa sida degdega ah u bedelay wiilkooda.
When you look at that, they're saying there was nothing that they saw, but like a lot of young people these days.
Markaad fiiriso waxay kuu sheegayaan, ma jiraan waxay iyagu ku arkeen, inkastoo ay nooga cilmi badan yihiin arrimaha internetka dadka laga xagjireeyo. Laakiin waxa uu wiilkoodu ahaa nin howlkar ah oo ka shaqeeya dukaanka weyn ee lagu gada alaabaha guryaha ee Home Depot wakhtigiisa inta badan, iskuulna aadi jiray. Ma ogin inuu jiray culays uu kala kulmay kollejkii uu dhiganayay, uuna ula wareegay dhinaca jaamacadda. Laakiin qoysku waa qoys degan, laakiin la dhakafaarsan waxa sida degdega ah u bedelay wiilkooda.
My understanding.